Ku soco, Alxaaji.
Salaamay Mawlido, adiga iyo dhammaan martidaba. Anigu waxaan rabaa hal su'aala inaan weydiiyo ina Maxamed Caydiid. Maxamuud Caydiid wuxuu yidhi waa Sool iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Hadday maamulka Puntland ka tirsan yihiin Sool iyo Cayn iyo Sanaagba, way dispute area u noqdeen? Ileen meel dispute area meel kama tirsan, way dispute area u noqdeen oo ay Puntland ugu doodi weyday, dispute areada uga doodi weyday 15 sano ka hor, oo u dhihi weyday meeshan anaa xukumay, dispute area ma? Waa mahadsanti.
Waa mahadsan, sidaa usoo koobtan waan kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay.
Wasiir Maxamuud, soo dhawow.
Ayadoo kooban baan kaaga jawaabayaa. Waad la socotaa xilligii Puntland la aasaasay, ciidamadii dowladda Puntland ee Daraawiishtu inay guumays joogeen oo kastamku guumays yaallay, cashuurta halkaa lagu qaaday.
Waa mahadsanta.
Waad la socotaa intii dagaal dhacay, intii saraakiil iyo ciidan ku dhintay. Waad garanaysaa raggii keenay oo ciidamada Somaliland keenay rag Dhulbahanta inay ahaayeen, oo almost laba jifa loo kala qaybsamay oo Dhulbahanto isla eg ama isku dhow in loo kala qaybsamay, qolana Hargeysa wadatay, qolana Puntland ka tirsanay. Waad la socotaa in ay ku soo koobantay in la waayo askari hayb ahaan Dhulbahante ka soo jeeda oo ka soo horjeesta nimanka oo la dagaalama, in aakhirkii ay keentay rag qandaraas inay soo qaataan Laascaanood si loo qabsado, oo maaragtay qandaraas ku soo qaatay, oo iyadoo Laascaanood muxuu ahaayey ay Somaliland bannaanka ka joogto, gudaheeda iyagoo soo galeen, beela kiciyeen, dagaal halkaa ka dhacay, Dhulbahanta ku dagaalami waaye. Dhulbahanta waxay ahayd sida Mudug marka dhibaata ka dhacdo reer Mudug ugu dagaalamaan, beesha degan ugu dagaalanto, deedna maamulkuna ku soo gaadho.
Adoo soo koobiya, wasiir.
Dhulbahanta wax saasaa laga rabay. Dhulbahanta Somaliland iyaga gacanta u geliyey. Puntland ilaa iyo maalintii la dhisay, ilaa maalintii ay gacanta ku dhigtay, waad garanaysaa Tukaraqa ugu dambeysay 52 wiil oo reer Mahad oo ilmaadeer iyo walaale isu adeeraa ku dhintay. Hal nin oo Dhulbahantii kuma dhiman. Dhulba miyaanay u doodeen?
Waa gartay.
Dhiiggu dadka ragga dhiiggiisu maaha dood miya?
Waay. Waa mahadsantaa, wasiir. Waay,
Dagaalkii 2018
wasiir, waa mahadsantaa, waay.
Dhulbahantaa laga lisi waayey, ciddii laga lisi waayey Dhulbahantay ahayd ee Puntland maaha.
Waay, Naji, wixii follow up waa ku siinaya, adoo raalliya, waa ku siinaya, follow up waa ku siinaya. Xaq baad u leedahay, follow up waa ku siin doonaa, laakiin Cabdiraxmaan baa kusoo gabagabeynaya dhegeystayaasha. Cabdiraxmaan Samooda, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Mawlid, waa ku salaamaya adiga ee bahda farsamada ee HBN Online. Labada wasiir, Wasiir Najiib iyo Wasiir Maxamuud, labada oo mahadnaqaya inay maanta noo yimaadeen ay nalana hadleen. Su-aal baan waxu qabaa Wasiir Caydiid, anigoo daba socda warqadii dowladda Puntland ay soo saartay ugu dambeysay. Qoraalka ugu horreeya wuxuu ahaa in ay dowladda Puntland soo dhaweynayso go-aankii isimada ee February 6, 2023. Go-aankaas qodobkiisa afraad waxaa ku jiray in ay SSC Khaatumo hoos tegayso dowladda federaalka. Warqadan waxaa ku qornaa dowladda federaalku inay faragelin ku hayso Puntland. Haddii marka lasoo dhaweeyey go-aankaana la qaatay lana aqbalay inay dowladda federaalka ay hoos tegayso, maxaa keenay in hadda murankan uu dhasho? Waa mahadsanta.
Aad baad u mahadsan.
Waay, Cabdiraxmaan aad baa wasiir, ku soco, wasiir.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Oo waxaa la yidhi maaragtay nin weyn
Anaa iskale microfonka.
Cabdiraxmaan baa la siiyey, waa ku siin doonaa Najib. Cabdiraxmaan su-aasha wuxuu weydiiyey wasiir Caydiid, adoo raaliya Najib. Ku soco, wasiir Maxamuud.
Okay, ku soco, ku soco.
Way ku cad tahay, waxaa ku cad cid kasta oo dowlad oo ka mida maamul goboleedyada, horta dowladda federaalka dastuuriyan way hoos tagtaa. Taa horta meesha ku dirsan. Kow, xeeladaysi oo keliya ku jiray. Xeeladaysigana xaaladda dagaal ee maanta jirtay iyo labada shuruudood ee daba yaalla oo ah laba shir, shir Dhulbaanta u gaara iyo shir Harti u gaara, wada tashi intii Puntland dhisatay in la qabto ayaa ka mid ahayd warqadda. Ha ku dhegin keliya isimadu maalintaa waxay yidhahdeen dowladda federaalkan hoos tagnaa. Waxaa ka soo horreysa intaan la hoos teginba labada shir ee lagu wada tashanayo ee wixii la yeelaya mustaqbalka lagaga hadlayo, maaragtay siday wax noqonayaan, taas ayaa ka soo horreysa, taas ayaana ka muhiimsan. Waxaa kaloo kuu cad in dowladdii federaalka oo duulaan ah wax allaale wixii Puntland ka soo horjeeday saldhig ay ka dhigteen Laascaanood, ilaa ay u gudbeen Sanaag oo raqorya sitaa u gudbeen oo tuuto xidhan oo leh maaragtay waa goosanaynaa. Muxuu ahaayey alamtare soo dhaaf weeyaan in Puntland sidii Xasan Sheekh u sheegay 24 saac baan ku burburinayaa, 24 saac baan ku burburinayaa baa meesha hadda taalla.
Waa gartay.
Taas formadaasaa socota. Shirkuna shirkii isimadu go'aamiyeen ma aha.
Waa mahadsantaa, wasiir.
Shirkii isimadu go'aamiyeen ee lagu ogaa Khaatumo ma aha shirka socdaa. Waa shir dowladda federaalka wadato, waa shir xildhibaan lagu doodayo, waa shir ammaan darro iyo fadqalalo Puntland in lagu dhigo laga doonayo, waa shir la doonayo Dhulbahante iyo Harti intiisa kale in la kala fogeeyo, shir lagu doonayo weeye.
Waay, wasiir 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 Caydiid, waa mahadsantaa.
Waxaa kuu cad madaxa la yeelo, waxbaa la gowracaya iyo wejiga wax lagu dhufanaya, maaragtay, salaadiinta ugu hanjabaya, taasaa kuu caddaynaysa inaanu shirku shir Dhulbahanta
Waa mahadsantaha wasiir. Waa mahadsantaha wasiir, waa mahadsantaha wasiir Caydiid, waa mahadsantaha, su-aasha waa ka jawaabtay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa waqtigaan ku talagalnay barnaamijka oo idinka codsanay waa la gaaray. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Dhegeystayaasha hadda ma siin doono fursad dambe, waan soo gabagabaynaynaa. Waxaan rabaa inaan idin siiyo min 3 daqiiqo. Wax allaale wixii aad Najiib ka qabtid, commentigii ugu dambeeyey waad ku darsan kartaa, laakiin 3 daqiiqo ka mid tahay. Waxaan idinka codsanayaa in gabagabada aad xalka u egtaan. Maxaad u aragtaan xalka? Waan doonnay dadka dhegeystayaasha, waad aragteen, adinku laftigiina caawa waad doodeen, waaqiciga jirana waad ka warqabtaan. Waxaan doonaynaa marka, maxaad u aragtaan marka xalka, maxaad u aragtaan?
Ha israacsado Maxamuud, ha israacsado.
Wasiir, ku soco.
Waxba kama qabo. Muxuu ahaayey, ilaa iyo 1900 iyo muxuu ahaayey 89-kii baan siyaasad ka hadlayay. Markaa waxba iguma aha taasi, haddaad iiga dambaynayso haddaad iiga horeynayso midna. Xalku wuxuu ku jiraa sidii Laascaanood cadowga looga saaray 6dii February, go'aankii isimada Puntland ay usoo dhaweysay, labada shardi ay ku xidhnaa ay ahaayeen mustaqbalka shir Dhulbahante oo keligiisa in la qabto, mustaqbalka shir intii Puntland wada dhisatay oo ay ka mid yihiin maaragtay SSC ka mid tahay in la qabto, go'aanna laga gaadho mustaqbalku sida uu soconayo. Alxaasil, waa lasoo dhaafay halkaas. Halkay maraysaa maanta? Maanta waxay maraysaa Laascaanood oo godwaraabe noqotay, cid kasta oo Puntland duulaan ku yahay ay soo degto, duulaankii Raaskambooni lagu qaaday oo kale uu ka socdo, ilaa iyo Highland iyo Dhahar la gaaray, ilaa iyo Ceel Buh qoryo iyo baabuur tignika tuuto loo xidho.